Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hordhe. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad channelku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto, waxaan si naxariis leh oo degan oo quman oo qurux badan aan kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horey noola joogtayna, kun jeer ayaad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa, run ahaantii garabkayga waxaa fadhiya horta Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, marka ugu horeyso hal iyo laba salaanti.
Aad baan u salaamaya asxaabta ku xiran jiray Siriya Cad. Waxaan soo dhawaada, maasha Allah.
Adiguna waa mahadsantahay, wayna kaa qaadeen, aniguna waa kaasii qaadaya. Cabdirasaaq oo maanta waxaan inoo hayaa ama amiiska saaran doonaa ama jadwalkeena aan kaga hadli doonaa fanaanada Rasmi Rays. Cabdirasaaq, horta sida caadada ah aan kaaga hormaro, waxaa jirto dadka qaar messageka markay ay kuu soo qoraan ama committee ay soo hadlaan, Cabdirasaaq, shucuubtaada adigoo iyagu ka hor jooganay bedelmaysaa. Waa iska xaaladooda sida ay dadka u taabtaan waad arki kartaa oo Facebookyadii meelaha waa ku arki kartaa. Haddaba Rasmi oo ay taabteen sida ay u hadlaysay, bal marka ugu horeyso daawasho wacan.
Dad badanaa waxay iisoo qoraayeen markasta Instagramka markaa wax soo dhigo ama Snapka ama YouTube-ka, "Uurkii aaway, uurkii aaway, uurkii aaway?" Markaasaa dhahdaan waa iska oonaya ani, sababta waxaan iigu jawaabo ma aqaanin. Hooyo xanuunsan, dhiig baxday, ilmaheeda la dhahay nolol iyo geeriya ku sugan yihiin ayaa idinkan waxaa dhahayseen, "Cunuga aawe? Hiblow maa kaa dila? Adima iska soo xaaqda? Adima iska dashisaan? Ma iska yeeshay?" Horta alxamdulilah, ani hooya ahay. Hadda ka horena hooyo waa soo noqday, alxamdulilah, wiilaa ii joogo. Hooyana ma laga yaabo si kasta maxaa la dhihi jiray nin iskugu xumaada ama si kasta loo xumeeyo ama si kasta wax loogu sameeyo inay awlaadeeda ka ciyaarto.
Cabdirasaaq, oo soo aad aragtay, Rasmi waxay sheegtay in intii ay uurkan lahayd ay dadka jaanisba u siin waayeen in ay usoo bandhigto, maadaama ay dhihi jireen, "Waad iska soo dishay miyaa? Awa uurka aad sheegi jirtay? Awa uurka aad lahayd markii aad Farxaan wada joogteen?" Rasmi ugu dambayntiina waatan ciyaal yar Ilaahay siiya, ha u barbaariyo, waan u ducaynaynaa. Hadalka Rasmi Rays sideed u aragtay, Cabdirasaaq?
Wallaahi Cabdihaabi, horta waxaas wax iska jira moogtahay. Dumarkuna de horta Soomaalidu waxay arkaan mindhigooyaan baa layidhi. Rasmi Rays iyadu qudheedu marka si loo eego intii ay Farxaanyaro kala tageen waxay video soo gelisay YouTube-keedu iska tirsan yahay, hadduu bataan waa afar maa saddex. Inta ugu badana dadku waxay tuhmayaan Farxaanyaro iyo Rasmi Rays markay kala tageen ilmihii ama cunugii ayagu sheegeen labadooda inay uur u leedahay, inay yacni ay wax gaadhsiisay ama wax kasta noqdeen. Markastoo tuhumka kugu batana dadka waa laga jaaji saaraa. Iyada qudheedu jaanis inkastoo ay sheegtay inaan jaanis u helin inay dadka usoo bandhigto, balse laakiin haddana si kasta haata wax wanaagsan maadaama taageerada Cabdi taageer wuxuu ka mid yahay dadka fanaskaaga ama dadka familiga kale ka mid noqdaa. Qof waqti ku gelinayo documenti kugu soo qoro korna, walaal saas saas maxaa ka qaldan, waxay waxaas mii haa inaad tixgeliso, respect siigta, wax wanaagsan ma jiro. Horta Rasmi Rays ma inoo soo bandhigin oo banaanka mii keenin uur raadinka waan horta marka si looga wanaagsan tahayoo biniaadamku iska nooc badan inaad uurkaaga iyo arrimahaaga guud inaad soo bandhigto iyadoo qurux badnayn, haddana marka si looga iyadoo qalad ka welahaydoo bulshada si aana ugama sii jaahil saarin.
Oo waxaa leedahay markii su-aashaas lagu weydiiyo oo kale, calal aqal qofka waa looga jawaabaa.
In looga jawaabo.
Fideoga in yar loo soo raaciyaa lahaa halkaas iyo halkaas xaaladda maraysa.
Aad iyo aad. Dee eeg Cabdihaab, qofka biniaadamka Ilaahay wuxuu siiyey waqtiga wax ka wanaagsan ma jiro. Hal midna Allah ka yeelay. Laga yaabo commenti afar iyo shan page in lagu soo qoro, laga waa Rasmi Rays markaad Farxayro wada joogto waxaad noo soo barteen inay xaguu hadda ilmihii ku dambeeyey.
Inuu lahayd hadda xaggee ku
Runtii taas horta waa taasoo iyada ku canaanana. Ta labaad, wax ma hubsadayo hinfada meel jir waa walaalo. Dadkina wax hubsadaan bay ahayd oo reer imika Rasmi Rays dad badan ku dambaabay baa jiro yidhi Rasmi Rays halkan bay kusoo dishay, dhakhtarkan buu annagaaba soo gallay, qaar baa xitaa yidhi. Markaas waxaa wanaagsan in wax la hubsado. Runaantii bulshada Soomaaliya yar degdegtay, laakiin haddeer maasha Allah baan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaqow. Su-aashii labaad ee diyaarka inoo ah waxay tahay fideoga mal daawasho wacan.
Alxamdulilah, wiilkayga macaad Musamilkii la labeeyey, Ilaahay ha ii daayo. Waa xasuusta keliya haysto maanta. Markii Musamil laga soo tago, qof walba xasuusuu leeyahay, jecel walbana xasuusuu leeyahay. Xasuusta keliya aan haysto oo maanta aan dhihi karo Ilaahay baa hadiid ahaan ii siiye waa Mucaad Yare. Fadlan isoo.
Sidaad soo aragtay, Cabdirasaaq, Rasmi Rays waxa ay sheegtay in uu yahay ilmaha yar jaceylka ay iyada qaaday calaamadiisa. Waxaa isweydiin mudan, Farxaan maanta haddii uu yacni wax fahmi karo, waxay ula hadashay si weyn. Adigu maxay kula tahay kelmaddan ay ka dhawaajiso oo ah ilmaha yar inuu yahay jacaylkeeda calaamadiisa?
Cabdiwahaab, horta kelmaddan waa kelmad iska normala. Sababtan kuu sheegaya, haddii YouTube baad samaysay.
YouTube waxaad naawilaysay inaad mar walba meel gaadhsiiso ama inaad xasuus ku rabto. Waxa laga yaabaa video ugu horreeyay markaad soo gashay soo geliseen xasuus ku ahaa. Hadalkeedu aniga soo ila dhigay waxaa jacaylka soo mara, xasuus buu leeyahay kusoo mara. Marka ayada waxbay ka wadaa, ma malanaya in hadda la Farxaan Yar aan u baahanay bas, laakiin jacaylkan Farxaan Yar u qaban isku guursanay ayaan ku xasuustaa ay noqon kartaa. Marka si loo eegana dee welina Farxaan Yar jecesha way noqon kartaa, laakiin 100% siduu hadalkeedu yahay ee qofka way ka dhexan karnaa 100% weliba 90% maaha. Waxa weeyaan jacaylka ama xasuustii aan u qabay ama jacayl aan u qabay Farxaan
Yani nolosha aan soo wada marnay xasuustiisa weeyaan.
Xasuustiisi weeyaan.
Xumaan ha noqoto ama samaan ha noqoto.
Ama samaan ha noqoto.
Waxaan rajaynaynaa inay samaan u noqoto. Waxaana leenahay ilmahaaga mar labaad ha kuu barbaaray insha Allah, midkii wax ku tari lahaa isaga iyo walaalkii ka horeeyey ee ka weynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin soo barbaariyo. Abtiyaal ayaan u nahay, soo ma Cabdirasaaq?
Aad iyo aad abtiyaal baynu nahay, balse laakiin waxaan u malanaya ilmaheedii ka horreeyey kan ma inan buu hamsaynan muujimo Aad iyo aad, maasha Allah.
Inan weeyaan.
Markaas dee xasuuso hore jacayl buu haystaa rayso maaha.
Haa, xasuusyadaada labada ah Ilaahay ha kuu barbaariyo walaashay. Adiguna mar walba waxaan kuu rajaynaynaa in aad noqotid mid guulaysata. Noloshana waxay u baahan tahay hardan dheer. Hooyaa tahay sida aad sheegtay, wayna adag tahay in hooyo ay ilmaheeda soo rido, waana guriga keliya ee qoysaska Soomaalida ee maanta ay 100% ay ku dhisan yihiin waa hooyooyinka. Meel walba aad joogtiin, cize iyo sharaf ku noolaada hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed. Wax xun anu aan garanaya ma lahan. Mar walbana guulaysta, guryihiinana ha nagaadaan. Tan ugu dambeysa, Cabdirasaaq, waxa ay sheegtay in ay dadka saamaxday maadaama ay lagu jiro bishan Shacbaan. Youtuberada qaarna way ka mid yihiin ayaa laga yaabaa. Marka waxaa maxay kula tahay hadalkaas?
Cabdi horta saamaxaadda waa ka qabnaa Rays, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Kolena maamahda dhowr jeer waana iska jecel mar bayna lagu xantoo lagu xasuusta waa bari dadkan iyo qudhada xumaan ugama sameyn. Wax qof kas u sameynay wuu yar yahay. Boqolkii waxaa laga yaabaa midh ama laba ayaa laga yaabaa inuu ku jiray qof dee yacni ama daradaraanimada ama xumaan wax waday, bas laakiin waa Cabdi wax kasta raalli kaaga waa dibsanaysaa. Maasha Allah, walaashay si fiican buu hadashay runaantii. Saamaxaaddan wax wanaagsan weeye. War saamaxaadda waxaaba ka weynba farxanta ka weynba meesha taala, ilmaha meesha yaalla, ubad baa yimi. Waxaan u malaynayaana waxaan odhan jirtay hees baa ahaan jirtay, ishii bugtaay ku bikacso. Ya intii xumaanta waday ama intii wanaagga waday labada waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikacso. Walaasheen iyo Farxaan Yare iyo walaasheen Rasfres, ilmo yarba maanta dhexda yimid. Dadkan hadduu Cabdiha uga dhex yimaada ma kala tagaan adagtiin karma weligaa. Hataa gabadhaas haddaad furto, haddaad erido meesha, haddii ubad yaalla dad kala dhammaanay ma tiidin, because ubadka wax wanaagsan ma jira dee, ubadkaasuu keenkeenaya. Runaantii shalay waxaan lahay hees bay kusoo karbaashtay, haddana maanta waxaan lahayn isagii baa hees kusoo karbaashtay, laakiin maanta waxaa heesii xitaa meesha ka baxaya moogtahay.
Wanaag weeyaan hadda.
Wanaag badan baa imanaya. Runaantii marka saamaxaadda usoo dhankeeda usoo noqono, bishii Shabcaan bay ku jirnaa. Runaantii bishii maanta walaa 21 haddaanan qaldanayn, Shabcaan 21 tan ma xilligan muuqaalkeena duubayno. Horta iyada keligeed maaha, dhammaan muslimiinta inay iswada caafiyaan aad baan ugu rajinaya. Innaga qudheenna wixii aynu xumaan ka tirsanna cidda doona ba ahaadan waa cafiyeyna.
Cafis ayay naga yihiin.
Cafis ayay naga yihiin. Runaantii qof kastana qalbidiisa Ilaahay baa taalacanaya. Markaa waxaan rajeynaya insha Allah, laakiin walaasheena waa ka qaban youtuberada hadday xitaa inaga ku jirna inagu marka qaar falqayna.
Waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadana wayna saamaxday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Idinkana ilmaha waalid ayaa u tihiin. Qaarkiin waa u eedo, qaarkiin waa u habaryaro, qaarkiin waa u abtiyaal, qaarkiin waa u adeero. Dhammaantiin oo isku xiran u duceeya sida ay inaga codsatay. Dhammaanteen oo isku xiranna waxaan leenahay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum